Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaabtayda.
Iyo qarankan cuskaday.
26-ka Juun muuqaalo cajiiba ayaa dhalinyarada TikTok soo bandhigay. Muuqaaladii ugu quruxda badnaa ee isheeda ay qabteen ayaan insha Allah idiin soo xulay oon idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyarada 26-ka Juun ka qayb qaatay, kharash ku galay, jeebkooda wax walba ka bixiya ayagoo wadankii joogo, dhiirigelin bay u baahan yihiin. Subscribe-ta waa codsi, like-tu waa dhiirigelin. Aniga maanta ku dhiirigelin maysaan, dhalinyaradaas 26-ka Juun sida quruxda badan qayb qaataa ku dhiirigelinaysaan. Commentigiina fikirkaa nagula wadaagaysaa, groupka uu aad kuu qanciyey fideogooda ayaad nagula wadaagi doontaa. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Maalinta 26-ka Juun iyo maalinta 1-da Luuliyo waa maalin aad iyo aad qaali ugu ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay ku nool yihiin. Dabcan dhalinyarada in lagu ababiyo ayagoo yaryar oo dhalinyaro ah ay xusaan oo maalintaas ay qiimo ku lahaato waa wax loo baahan yahay. Waalidiinta dhalinyarada Soomaaliyeed dhegta ugu sheegoo layiri war labadaas maalmood gooni baa u leedihiin, waa maalinka xorriyadda qaateen. Aad iyo aad baa u amaanaya. Waa mid koowaad. Waa tahay, 26-ka Juun waxaa aada lagu soo bandhigay aaladda la yidhahda TikToka, iyadoo si qurux badan dhalinyarada oo talented ah ee calankii iyo maalinta u maamuuseen. Waxaa moodaa dhalinyaradaasi kolley inay kharashaad galeen xagga calamada, dharka, waxyaalo fara badan inay la soo shirtageen. Waxaana u malaynayaa inay jeebkooda ka bixiyeen, waayo dowlad ama hay'ad ku saacidaysa oo calamaanta iyo dharka u qaybinaysa ma jiraan. Marka waxa keliya hadda dhalinyaradaas aan u qaban karnaa waxay tahay inaan anagana bulshada Soomaaliyeed sii gaarsiino, keep going aan dhahno, u sacabatunno, at least moralkooda kor aan u qaadno. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baa mataqaanaa lagu soo bandhigay dhanka TikToka. Muuqaalada isheeda ay qabatay baan idiin soo xulay oona waa daawan doonaa. Muuqaal koowaad markaan idinla wadaago. Fikradda baasha buluugga ah ee mataqaanaa smooga ah ee lasoo gaday iyo smoogiyo la buufinayo iyo waxaa moodaa macnaha fikrad aada u qurux badan oo dhalinyaradan ay la heleen oo meesheeda ay dhigeen, inkastoo xoogaha iyadoo qorax jirto oo iftiin ah loo ku yara qurux badnayd, laakiin maybe waqtigan oo ka dhacaa laga yaabaa. Laakiin waa muuqaal qurux badan oo ay kasoo shaqeeyeen. Key Nasri baa la dhahaa iyo groupka la mataqaana la sameynaya. Waxaan leeyahay guuleysta, Allah idin sharfo, waa ka baxsateen. Waa tahay, muuqaalka labaad.
Calankan dugsaday cidayda hooyo qarankan cuskaday.
Gaariga markuu meesha marayo booliska, ninka booliska wuxuu u haatinayaa gacanta oo calanka inuu qabsado rabaa. Waxa weeye waa muuqaal kolley dhalinyaradu kumaysan talgelin, ayaga hadday fiirinayaan, laakiin waa muuqaal isku soo aadamay oo dar alla qurux iskaga noqday markuu ninka askariga gacanta u taagay.
Calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee cadowga ha jabo calankaygiyo cadowga ha jabo ha jabo ha jabo cadowga ha jabo.
Dhalinyarada day waxaasoo dhalinyarayo calanka wada gashan, cid isugu yeertay iyo cid ballamisay iyo cid meesha oo intay ma jirto. Macnaha waa maalin qalbigoodii qulubtooda ku weyn Daljirka Daahsoon inay isugu tagaan oo ay ku sameeyaan video qurux, videodan quruxda badan. Oo waxay dhalinyarada iyagaaba hayad iskaa sanadkan la joogo, dhalinyarada iyagaaba hayad iskaa, iyagaa is abaabulaya, iyagaa wada shaqaysanaya. Muwadda Yariisay iyo weliba gruubka la duubay waxaan leeyahay guuleysta. Waa tahay, muuqaalka saddexaad.
Dad walaalo isdilaya dhiigga daatay aan dareemin colaada daayo isku duubo kaa dilayso waa dadkaage dunida eegto say u dadaashay maad ku dayato nabadda doonto ogow.
Horta calankii iyo xidigtiisii kor weeye, taaladu ku aadan yahay oo taas waa qaab editina way ka baxsadeen, laakiinse qaabkan haddeer dhag dhag xidigtii waxaa moodaa gacmaha qaabka isugu xireen oo kale. Haa, xidigtii oo foorarta, xidigtii inay ka wadaan baan jeclahay, laakiinse waa kolley waa muuqaal aad u qurux badan oo muuqaal aad u qurux badan. Waa lix wiil qaabkay u sameeyeen Aka Sakaash iyo gruubkiisa waxaan leeyahay guuleysta, waad ka baxsateen waana ka dhex muuqataan maalinta 26-ka Juun. Muuqaalkanna waa muuqaal taariikhi ah oo mar walba lasoo qaadan doono. Waa tahay.
Soo baxa kulligiin, soo baxa wixii wadaniya, kulligiin soo baxa. Puntland tagta ka raxo nafta waa calanka buluuga walla waa ku dhimanaa. Ya bedeli karo horta bal ii sheeg wixii dhiig lahu kulligiin balkaca bilaawahan jari hebelahan dari soo baxa.
Mootooyinka la wato iyo dhalinyarada kuwa xagga maraya iyo kuwa xagga maraya, waxaa moodaa in wadan markuu Jarmalka World Cupka qaadayo kale iyo Faransiiska markuu World Cupka qaadayo kale iyo sidii jidadka xagga iyo xagga iyo xagga dadaas ogeyn iyo kuwa xagga kasoo socday iyo kuwa xagga u socdaba loo dabaaldegayay. Calashaan hal group way soo aruursada maaha. Laamigana group baa maraya, laamiga kalena group kale hawshooda wataa maraya oo maalinta u dabaaldegaya. Alla yacizak, alla yacizak.
Silic wixii la soo maray, siriqdii marxuu dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato.
Heesta Khaalid Kamil waa kolley heesihii doorka muhiimka ka ciyaaray bay kamid ahayd 26-ka Juun. Waxaa isweydiinaysaa muuqaalkan wuxuu haddeer haystaa ku dhawaad 55,000 oo like-ga, half million people waa daawadeen. Sababta macnaha wiilku wax waxaa isleedihiin kolley wiilku wax haddeer saasa ma sameyn. Ha qiimeynin videoga ee waxaa qiimeysaa horta backgroundka dhulkiyo cagaara iyo qaabka u qurux badan yahay. Mideeda kale, wiilku meel dheer buu kasoo orday, waa soo xiiqay, waa daalan yahay, si uu calankiisa iyo dareenkiisa idinkula wadaago oo video qurux badan u sameeyo. Daalkaas iyo tacabkaas uu bixiyaan wax lagu bedesho aan lahayn. It means haddeer 55,000 oo love haystaa, laakiin 1 milyan oo love wuu u qalmaa sida saxda ah. Waa tahay, muuqaalka xiga. Muuqaalku waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad looga shaqeeyey. Dee kolley waxaa moodaa wiilka inuu mataqaanaa daroobta markuu ku xirayo, daroobta markay kor joogto calanka ay soo laalaalinayso. Waa muuqaal cajiib oo aad iyo aad u qurux badan, inkastoo wiilka xogaha dharka calanka inuu soo qaato ay kasii qurux badnaan lahayd, laakiin haddeerba muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu sameeyey.
Calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, calanyaho calanyaho buluug.
Muuqaalkan u fiirso, waxaasoo dhallinyaraha intay calankii soo wada xirtaan inay isugu yimaadaan meeshaas barxaddaasa oo quruxda badan. Maanta wadamada caalamka, haddii hadda Maraykanka hadduu dhaho inuu saasoo kala sameeyo, waa inuu dadka oo la furaa, ballamo loo sameeyaa, meel walba lasoo dhigaa, halkaa la isugu yimaado. Lacagta shirkadaha soo saaraya waa inay dowladdu shubtaa, dadka waa in lacaga dhar free ay soo qaataan oo calankii laga sameeyey. Waa hawl dheer waay. Macnaha muwaadinimada heerkaas intaas la eg dadka xataa caadiga ee wadamadooda horumar kuma jirto. Dhalinyaradan int lacag fangaraysa male, ayagaa qarashkooda jeebkooda intii yareeday waaridkii wax ka helhelayeen iyo iskoolka iyo kala shaxaadeen dhag ayagaa soo samaystay. Ballantaas way iska ogyihiin in meeshaan laisugu imaanayo, waa iska yimaadeen. Muuqaal cajiibaa kasoo baxay. Macnaha waa iskaashato, waa iskaa wax u qabsaa la lahaa, macnaha wadaninimo iskaa wax u qabsaa wey.
Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo.
Marka muuqaaladu intaan waa ka badnaayeen oo kulley muuqaale TikTok wuxuu ahaa wadaa 26-ka Juun, laakiin waxaa intaas idinkugu soo duubay in muuqaalada dhiirigelintan dhalinyarada u sameeyo, inta muuqaala isheeda qabateen aan idiin soo qaado. Dee kolley 1-da Luuley way soo socotaa, 1-da Luuley insha Allah waa ka samayn doonaa muuqaalada quruxda badan oo kale TikToka. Haddaad inay iga meeshin karaysaan waa jeclaan lahaa si ay igu fududaato aan usoo aruuriyo markiiba muuqaalada aad iyo aad u qurux badan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Intaan barnaamijka lamid ku kulmi doono, like-tu waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, commentina fikran waa waasaa.